Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena Aaramow waa idiin salaameynaa. Subaxnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waqtigay kuu tahay uu kusoo gaaraya muuqaalkan ha kuu wacnaada insha Allah. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran insha Allah. Noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Dhiirigelintiina, ducadiina mar walba waa u baahannahay, annagana waa noo baahantihiin insha Allah. Isu duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaansado. Kaal macaan badan baabaa la shaqaynaynaa maanta. Sidaa ujeediin, Maxamed halkaas howl ka haayo, wuxuu xirxiroyaa muxuu ahaay trampolinigii ciyaalka, macnaha geedkii ay ku cayaarayeen guriga xaggo ee aan kasoo guurnay. Dadkii markaasna ogaana la dabaala family meesha gadaalo guriga gadaashiisa uu ku xirnaan jiray. Hadda waqtigaaba loo heli waaye. Maalin kasta waxaa la dhahaa noo xir baabo, biriyaan xiraa, biri dambaa xiraa. Hadda maanta wuxuu dhahay intaas kool ku maqan tihiin, asoo xirana ugu imaanaysiin moogin oo ka bixi doona in kaleento. Howl aad u badan waaye, qaqabasho u baahan yahay marka inaan la qaqabto insha Allah. Micraajare intii ma marka insha Allah soo dhawaada. Maalinteena sidaasay annaga macnaha ay ku bilaabatay. Caruurtii iskoolka markay aadeen kadib howla la galaa, howlihii in yar oo fursad oo Maxamed helay kadib oo yiri ilmiyaan rabaa macnaha surprise inaan oga dhigo intay maqan yihiin. Salaa asxaabta Armo, sidee tihiin? Maasha Allah, waa fiicannahay ku dhaheen. Waa lagu soo salaamay in badan. Maxaa dhehay? Shukran. Asxaabta Armo, salaam.
Asxaabta Armo dhammaantiina waad salaamintihiin meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan. Ilaahay meeshii aad joogtaan ha idinku ammaan yeelo. Maanta waxaan xirxiroynaa trampolinigii carruurta ay ku cayaarayeen oo Naciim hore idinku sheekaysay. Guriga xagga aan kasoo furfurnay. Hadda maanta jaanis loo helay in la xirxiro hadduu Ilahay raalka noqdo, intii ilmaha imaanin in la diyaariyo.
Ha, qalabkaas, alaabtaas oo dhan oo hoos kuu taalo muxuu ahaa inta?
Iskale qalabkan oo dhan asigaa iskale. Qalabkan waa qalabkii moolomoolada oo markay ay ku boodayeen ay kor iyo hoos u noqonaya. Kanna waa derbigii wareegga ahaaye oo hadduu qofka soo dhaco uu celinayay. Wixii oo dhanaa la rabaa in laisku xir hadduu Ilahay raalka noqdo.
Ha, howl badan waa. Markaas kadib haddana waxaa kasii dhiman shabaqii wareegii.
Shabaqii wareegga inta waxaa dhiman haddana wixii dhexda ahaay. Kan intuu galaa.
Isbuunyadii celi laheyd.
Kan intuu galaa kadib waxaa jiro wareeg oo moolo oo kale ah oo cunug markuu ku boodo kor usii boodboodayo. Waxaasoo dhanaa la isku xirxiraa marka.
Furfuroogoodii oo xagga xataa waqti xoogan uu kaa soo qaatay markii aan soo guuraynin.
Waqti badan ay qaadanayeen.
Waqti badan ay qaadanay. Marka insha Allah cunugii markaas kaa soo gaaro kugu yimaado waa kaas.
Waa kaas.
Maasha Allah. Ceraajare muxuu ahaa asxaabe, insha Allah maalinteena waxaan ugu talagalnay inaan wixii markaas aan ka gaarna keliya aan idin duuduubno. Howlo fara badan xaggaas xoogaa coosaan muxuu ahaa aan ka guroynaa oo asigana waa daldaloynaa. Howlo fara badan gurigii weynaa hooshiisii qeybaan ka bilawnay, qeyb kaleentana muxuu ahaa haddii maanta aan ka gaarno. Laakiin howlihii aad u fara badan, maadaama Maxamed howshaan uu haayo, waxay u baahan tahay marka inaan la qaqabto. Marka cid naga duubeyso oo markaas ilmaha haddii ay yimaadeen anagoo isla qaqabanayno ay nagu soo gaaraan, waa arki doontiin. Haddii kaleenta waxay noqonaysaa kaamirad inaan damiyo, kadibna howsheena aan dhammaysano. Markii aan bagno aan idin tusno. Micraaj maamo dhinacani carartay, dhinacaney xaafadii kala baratay, markaasay soo wareeganay, way baxday. Micraaj waa wata gadaasheeda kii watay maamo soo wareeganay maanta dhan, maasha Allah. Marka insha Allah saasay ay ku soconaysaa howsheena maanta hadduu Ilaahay yidhaaho. Qolkaas weyn haddii aan ka gaarno idinla socodsiinayna wax aan ka qabanayno. Daawasho wacan insha Allah. Kaal hooy, dhinacaas aadi macanay, indhahaan kugu haya. Rooba isa soo xirxirooyo. Waxaan malaynaa marka in oo howsha bannaanka ay sii soconaynin, sidaas daraaddeed baqaarkan hoolaa nooga socoto. Maxamed waa lagu yimid, Munawaraa ku imaatay. Munawaro halkaasay joogtaa, waa ujeediin, maasha Allah. Dhowr irid mise irid mise albaab, labada waa la dhihi karaa, muxuu ahaay ayuu leeyahay. Dhinacaasa waxaan ka bilawnay macnaha gurigaan gaduudanaan ka wadaa inta uu ku fadhiyaa maa cadadna waa la xisaaban. Hadda kor waa idiin sheegay, howl aad u xoogan aan ka wadnaa maalin kasta. Marka xoogaa roobka naga kala yareynayo howsha, Ilaahay hanoo khayraadiyo. Roobkiyaa isa saaran waqti walbo. Marka markii bannaanka roobka uu naga bursado, baqaarkaas weyn oo dhinacaas kale ah iyo kan iyo kaas yaroo hoosha aan ka haynay, hoosha dhexda gudahaan ka qabanaa markaas. Sidaas daraaddeed Qaybtaasaan ka bilawnay, aa ujeedin albaabkaas oo baaskiilka dhinaciisa aan ka bilawnay. Xoogaa alaab ahaan ka bixinay, faro kama qodno faanool. Waxaa is leeyahay maalintii meeshaan la soo degay ilaa hadda ma alaabteedii ay tahay wax fara badan, alaaban anfacaayo oo aad yacni noo anfacayan way ka buuxaan. Sidaasoo kale baqaarkaas weyn oo dhinaca kaleentay isagan weli idinma tusin, alaabo aad u fara badan oona anfacayan isagana aan ka helnay oo macnaha oo looga tagay. Saas waa dadkan markaa guri kala gadatiin. Daraad way noo imaadeen, way nala joogeen, way nala qaxweeyeen, macnaha ciddii aan kala gadanin guriga na soo booqdeen. Alaabaha isla markaas wixii ay rabaan lay ka baxsanayen, inta kale horey uga tagayiin. Haddii marka muxuu ahaa meelahan oo kale guri aa ka gadanaysid, fursado aad u weynaa ku jiro, alaabo waaweyn oo aad qaali u aho suuqa markaas haddii waa laga soo gadaa la yidhaaha aad qaali u ah yay uga tagaan guriga oo mise annagaa nagu soo toostimiyaa. Alxamdulilah, ma garanayo marka meelaha dhan masaasa ma ogi. Marka insha Allah dhinacaas howsha waa ka dhameynay. Maxamed keligiis oo noqday howsha asaa sii wado. Roobkuu ka faa'iidaysan waaya intuusan soo daadanin, kolley wuu imaan wayaa. Albaabkaas oo baaskiilka dhinaciisa alaabo badanaan ka bixinin, gaarigaasaan ku daldalnaa weli waa muxuu ahaa baaskiilkaada gudaha ku jiraa. Asxaabta sheegay qurux baaskiilkeeda ya. Marka hadda albaabkan waxaan ka helnay macnaha alaabo fara badan sidaa idiin sheegnay. Baabuuraa ku jiraa xataa maalin wataa idiin sheegnay. Baabuurkaasaan rabnaa bal maanta inaan tijaabino haddii uu macnaha baabuur shaqaynayo uu yahay. Maalin dhaahnay inta baabuurtaa uga tagtee, war waxa aan ka tagno oo dhan waxay dhaheen idinkaa lehe qaata. Maxamed, baabuurka ma tijaabinayna hadda? Asxaabta intaan aan kaamirada ku jiro waxaan rabnaa inaan soo bixino oo banaanka aan keenno oo haddii uu shaqeynayo haddii kale aan aragno. Annaga baabuur waa haysanaa oo aad u weyn, laakiin mid yaraa meeshaan ku jiro, bal inaan aragnaa rabnaa haddii Ilaahay yiraaho. Howshaan kaa soo qabiyey. Meeshaan waa meel aad u weyn. Xoogaa xoogaa waa ka bixinay alaabta, wax fara badan oon anfacay ku jiraa. Baabuurka waa kanaa, meesha saasay u taalaa. Abkay alaab oo dhan dhinacaasna waxa aan ka bixinay ma malayn kartid. Makiinadaas ka war, makiinadaas qaali.
Tii alwaaxda lagu jeexayo waaye.
Kor qaad Maxamed, inta eegiyaa qaylo bilaabo hadalkaada mala maqlaayo.
Ha, makiinadan tii alwaaxda lagu jeexayo waaye. Markii suuq laga soo gadanayo aaday qaal u tahay. Qofkii marka oo meelahan deganna laazim waay, waa u baahanayo in alwaax ku jeexdo oo guriga ku farsamaysto. Maasha Allah.
Had inta waa ka bixinayna, anaga gudahan geysanayna meesha oo baqaarka kale, baqaar weyn aan ku jiro. Micraaj Munawara noor dhinacaas dheer ay jirtaa hooy, amay ku arki weysaa inta imaa kaal anii la joog.
Tan oo kale hadda makiino waaye, tii cooska lagu jiraa waaye, laba xabo waaye, tan iyo tan labadaba waa kuwii cooska lagu jirayo waaye.
Haa, laba xabo oo haddii suuqa laga doono aad qaali u waaye. Macnaha alaabo fara badanaa ka buux, wax badan wayna anfacayiin, waxnana ma anfacayiin. Sidaas daraaddeed waa kala socnaa, maalin bakisaa ka bixin weynaa. Dhinacaasaan ka bilaabnay oo gadaalo oo meesha aan ugu talagalay, bal arag aad u weyn yahay. Muxuu ahaa, waxaan ugu talagalnay marka meeshaan howsheeda weli waa dhiman tahay. Markii aan dhammaynoon alaabtaan ka dhammayno kadib ay noqon doontaa. Marka baabuurkaasaan ka helnay, hay inuu shaqeynaa in kalaa rabnaa maanta inaan tijaabino. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, ani Micraaj gadaala u sikanaynaa. Muxuu ahaa, nabixi maama, gadaal u sikanaynaa, baabuurkaana la tijaabinaa inuu shaqeynayo in kaleento. Hadduu shaqeeyo waaba baabuur yar oo khatar ah. Anaga keena aad u weyn yahay. Macal furahoo ka taaganay ooga tageen, Ilaahay amarkiisa. Gadaal usika Micraaj. Waaw, oo shaqeynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay ustaad.
Maasha Allah, baabuurka wuu shaqeynaa, baabuurtii hore waaye. Matoorkiisa waa kanaa, wuu kacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baabuur caadi u shaqeynaya maadaama baabuurtii hore uu yahay.
Macnaha maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo tijaabinaynaa sewa.
Okay.
Xoogaa haddaan wadnoon meelahan aan kusoo tijaabino.
Okay.
Munawari Micraaja xag fadhiyo, man raacaysi mise ya Kaala soo baroweene.
Soo baroweynaynaa. Ay soo fuula. Waaw,
Imaada Inay degtiday noqonay marka kursigeedii yaraa aa usoo dejisid, Micraaj.
Maasha Allah, haddaan soo tijaabinaynaa baabuurkii hadduu socdaa, haddaan dhaqaaqaynaa hadduu Ilaahay raalka noqdo. Maasha Allah, bismillaah. Hay, soco. Haa, soo baroweynaynaa baab. Hadduu socdaa baabuurka, waa kanaa.
Waay.
Iyo dhulkii quruxda badnaay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah. Aydeen asxaabteena.
Asxaabta waxay dheheen baabuurka mooy taqaanid miya? Ay. Baabuurka waa taqaanaa miya? Wow.
Inaa macalinkii oo muxuu ahay oo waddanka ah ma og miya asxaabteeda?
May war ma hayaan.
Yeah.
Hadday ku baranayaan insha Allah. Si asxaabta inay ku weydiiyaan xaq waay, ilaan iyagoo adoo baabuur wadis kuma arkin. Haa, su'aal aad muhiim u ah waay. Dadka inay ku weydiiyaan, ay ogaadaan xaalka suu yahay. Baabuur ma taqaanaa, ma taqaanid. Waxaan wax la baran kara le waay. Maasha Allah, waa sii soconnaa.
Asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi baabuurka wuu kulul yahay, maasha Allah.
Haahe, mar haddii mukeefkiisa iyo qalabkiisa oo dhan ay israacsan yihiin, wuu shaqaynayaano. Kuleelkiisa iyo qabowgiisa labadaba ay shaqaynayaan, mukeefkiisa wixiisa. Cilid ma leh, saan ka dareemayno.
Ilaahay nagu ammaansado.
Aamiin insha Allah. Aamiin insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soconnaa.
Xawaaro waxaan soo saarnay oo 80 ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano matoorka macnaha.
Hadduu caafimaadkiisa aad 100% u yahay. Nadiif waaye.
80, 100 oo hadda uu muxuu ahay uu ku socdaa.
Haa. Maasha Allah. Ay asxaabta, waxaan soo galnay dhul oo care ah, care madow ah. Wadooyinkii beeraha lagu aadi jiray oo kale waaye. Waa kanaa. Maasha Allah. Dhul aad u cagaarno u doog ah. Maasha Allah.
Dhul beereed waaye oo muxuu ahay.
Haa. Dhulkan oo dhan inay geedo ka baxaan iyo in beer laga tabco. Labadaasay u dhexeeyaan.
Asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa Maxamed gacanta uu ku haayo maxaa waa, Maxamed?
Kan waxa waaye xawaaji dhuudhuub waaye. Xawaajkii aniga aan bariiska ku darsano, waxyaalaha aniga aad u jecelnahay aan ku darsano, cuntooyinka noo mataqaana noo carfiyo ayuu ka mid yahay. Xawaaji dhuudhuub waay kan. Beertaan oo dhan waa xawaaji dhuudhuub.
Waa kaas ilaa dhinacaas intiisa kaleento waxaan kafeega ujeedtiin dhan, hadiiba lacala aa arkaysiin, muxuu ahay, mugdi mugdi waaye, waa xawaaji dhuudhuub.
Waa kana.
Anaga laakiin wadamada dariskan looga keenaa. Soomaaliya markii la joogaan sheega.
Waa kana.
Waa ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddii aan si fiican aan u soo gurane sa u fahantaan, waa kana. Xawaaji dhuudhuub waaye.
Maasha Allah.
Haa.
Ya 3da biloodoo hadda oo maarata oo samarka ah aa looga faa'iidaystaa uu ka baxaa inta.
Qaalina waaye, waa ogtahay.
Aad uu qaali u yahay. Qof walba markaas wadanka uu joogo uu ka warqabaa. Aad uu qaali yahay, too much wa. Inta kiiladii wadankan 37 yuur iyo wax la jiro aa la gadaa.
Beertan sida u weyn xawaaji dhuudhuub waaye.
Haa. Maasha Allah, khiyaarey. Waa sii noqonaynaa. Anakana baabuurkii yar ayaan soo wareejinay. Kaale arag oo aad u shaqeynaa.
Haddaan gurigu nimid insha Allah biidnillahi alkariim. Wax yar kadib.
Allah. Kaale arag waaye. Waa ka.
Maasha Allah. Waa soo dadaalnay.
Alxamdulilah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena Aadamow, waa soo noqonay. Gurigaa imaanay, alxamdulilah. Ilaahay wuu nagu soo aruuriyey. Baabuur markaas intii muddo aho markaas meesha u yaalay aan ka warqabinaan soo tijaabinaynay.
Xaafadahan koriga hore ku fiirini, okay uu noqday. Marka dambe xawaaraha wadada macnahaas boqolkaan saarnay, wuu saarmaa. Wax markaas hadda dhawaq ahoo aa maqlays maa jiro?
May. Baawur oo nadiif oo israacsan oo meel iska yaala waaye, nasiib u yeelanay oo gurigan lagu kor iibsaday. Anigana no aan marka hore waxaan aaminsanaya inuu halaysan yahay.
Ha, inay naceena umalaynaya inay hataa.
Oo aan shaqaynaynin, ilaan baawur shaqaynayo ba ahay. Maasha Allah, baawur shaqaynayo waaye oo waqti laiskaga gudbi kara hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Magadayna.
Marka go'aanka anagaa iska leh, haddii iska gadno iyo haddaan haysanayno, aniga go'aanka anagaa iska leh, inkastoo baabuurtii hore uu yahay.
Baabuurtii hore waay macnaha.
Baabuurtii hore waa aad iyo aad. Marka waa laakiin waa fiican yahay hadda la soco.
Matoorka,
Matoorkiisa, wixiisa oo dhan. Maya, baabuur waxaa muhiim ah inuu shaqaynayo oo israacsan yahay. Muhiimadda taase.
Marka insha Allah inaan gadi doono in kale.
Waa fiirinaynaa.
Fiirinaynaa insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi.
Asxaabay, intaasaa ugu talagalnay inaan kusoo gabagabeeyno. Kheyr iyo caafimaad. Waxa waaye howlo fara badanaa noo yaalo. Marna roobaana bursanaayo, marna muxuu ahaay Waa la shaqeynaa, sas waaye.
Waa la shaqaynaa.
Kheyr iyo caafimaad. Maxaan raacinay intaas gabagabii gunaanada soo gaarnay?
Waxaan raacinaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, qof kasto ha isdhaqdhaqaajiyo, ha shaqeeyo, shaqada caafimaadaaba ku jiro. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa, haddii Ilaahay caafimaad uu siiyo, ha shaqaysto.
Tutus. Tutus.
Soo tos baab.
Ciraajariya inta ka shaqeynayso.
Culays ama ku yahay baab?
Waa kaas, xoog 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 xoog. Jow.
Maasha Allah. Aad umahadsantahay.
Waa soo gudbay. Maasha Allah, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.